Kulan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ka soo jeeda beesha Shiiqaal, islamarkaana looga hadlayey xaaladaha ka jira Jubbaland, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa daafuray Suldaan Muuse Macalin Farey oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed.
Dhammaan marti sharafta, walaalaha Soomaaliyeed oo qiimaha leh oo meeshaan fadhiya, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, cuqaasha, gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, walaalayaal, meeshaan maanta waxaan isugu nimid annagoo ah beelaha Soomaaliyeed ee degan gobollada Jubbooyinka. Waxaan isugu nimid shir wada tashiya. Shirkaanna ma aha shirka ugu horreeyey oo aad ka soo qayb gasheen ama noo qabsoomay. Nasiib wanaag, shirkaan maantay waxaa gogoshaan dhigay oo qabanqaabada iyo abaabulka iyo maalgelinta lahaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Sheekhaal. Ee beeshaani horey bay shirar badan u maaragtay gogol badan u dhigeen. Idinkuna in badan oo idinka mida gogol badan oo nuucan oo kale aad horey u dhigteen. Waa iskaashi. Maantana waxaa ugu dambeeya dhallinyaradii beesha Sheekhaal in ayaguna ay soo xaadiraan oo codkooda iyo ra'yigooda iyo awooddooda ay ku biiriyaan halganka loogu jiro xoreynta gobollada Jubbooyinka.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii aqoon-yahanadii ka soo qayb galay, Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax, siyaasi Maxamed Ibraahim Xuseen iyo weliba guddoomiyaha golaha isbeddeldoonka Jubbaland Ducaale Aadan Gaarani ayaa si wada jira halkaasi uga hadlay, waxayna tilmaameen inay soo dhoweynayaan mowqifka dowladda ay ka gaartay doorashadii Axmed Madoobe, iyagoo sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay dib u heshiisiin ka dhacda guud ahaan Jubbaland beelaha wadadega.
Sidaa la wada og yahay, dadka reer Jubbaland dhibaato badan bay soo mareen. Dhibaatadii soo marteen waxay u baahan yihiin in laga badbaadiyo oo mar dambe dhibaatadaas dib baan loogu noqon. Waxaa loo baahan yahay dadka reer Jubbaland xukunkii iyo nidaamkii ku dhismay sida foosha xun ee Axmedoobe madaxda ka ahaa, waxaan leenahay wakhtigiisu waa dhammaaday. Doorasho ma dhicin, waddo doorasho loo qaadayna ma dhicin. Waxaan leenahay waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dowladda federaalka oo qaadatay door aad shariif u ah, isla markaasina ka shaqaysay in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Jubbaland magac waa baxay, laakiin wax maamul ah ama nidaam ahoo ka jira ma jiraan, mana ogin. Waxaan ku ognahay meeshaad dhibaato iyo dhac iyo boob baan ku ogeen, taas sideeda ay ku dhammaatay. Way mahadsan tahay dowladda federaalka mowqifka ay ka istaagtay, waa mahadsan tahay ee beesha caalamka mowqifka ay ka istaagtay. Haddeerta waxaan diyaar u nahay in gogol Soomaaliyeed dowladda ay dhigto, la fariisto, hadda iyo kow laga soo bilaabo, guntiga hoose laga soo bilaabo. Haanta haddii aan gadaal laga gundin ma soo biima calinayso. Haddii aan la samayn wax Soomaali ay u dhan tahay aan la samayn, waxba meesha kama soo naascadaanayn.
Odayaashii iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintii halkan ka hadlay fariintooda aad iyo aad bay u caddayd. Waxaan rajaynayaa dhaga fiicanoo wax maqla haddii ay jiraan inay ku dhaceen, dhagaha xiran iyo caqliga foorara ee weli halkaas ka jirana inuu maqla iyo inaanu maqlinna saaka dan iyo muraad aan ka leenahay ma jirto. Waa la soo dhaafay xilligii aan fariimaha u diraynay, xilligii aan la hadlaynay, taariikhdaas way dhammaatay. Si hoose oo xog ogaalnimo ah waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo odaygii Sheekh Axmed iyo jabhaddiisii Raaskambooni sheegsheegiddeeda iyo wax ka sheegoodu waxaan rajaynayaa haddeer inuu yahay gabaabsi, waxa uu harayna ay tahay maalmo kooban.
Ugu dambeyn, war murteed laga soo saaray shirkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Musamil Cabdi Maxamed.
War-saxaafadeed baaq ka soo baxay shirweyne ay yeesheen beelaha wadadega gobollada Jubbooyinka iyo Gedo maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 7da bisha 11aad 2019-ka. Waxaa kulan wada tashi ah yeeshay beelaha wadadega Jubbooyinka. Shirweynaha waxaa isugu yimid nabadoono, Siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano. Gabagabadii shirkana waxaa laga soo saaray war murtiyeed sida hoos ku qoran. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in dowladda Soomaaliya ay qabato shirweyne dib u heshiisiin oo dhab ah, kaasoo ay u dhan yihiin dadka dega gobollada Jubbooyinka.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.